Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa, si hore loogu mahad celiyey, wasiirka diinta iyo awqaafta, Wasiir Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, run ahaantii oo ah wasiirkii koowaad ee kulan noocana qabta, waa nasiib iyaduba. Intaa kadib waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa dalladda maanta aynu daah furnay. Waxaanan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala siday u 20 jirsatay inay boqolaal iyo kumanaan sano insha Allahu tacaala sii jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigo in mar labaad, mar saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa arlada dusheeda lagaga dhaqmo. Hadalladii halkaa laga yidhi waxaan calaamadinayaa dhowr erey. Ereyga koowaad waxa weeyaan isku tiirsanee ragii oo isku tiirsada. Waxaan leeyahay run ahaantii waa halkudhi qiimo leh si aad isugu tiirsateen dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo ku isku wada tiirsada. Isku tiirsaneena taageera, insha Allah waa idin taageeraynaa inta awoodayda. Waxaan aada iyo aada hoosta uga calaamadinayaa ducadii loo codsaday Ceel Afweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala Ceel Afweyn oo dalka ugu nabad badan Allahayna tuso. Dhallinyarada iyo moobeelka dhibta ka haysataa laga warramay, taana Ilaahay waxaan ka baryayayaa inuu dhallinyaradeena inoo hadeeyo, moobeelka kuwii khayrka u adeegsada Ilaahay subxaana wa tacaala alla ka dhigo. Walaalayaal, dumarku waa lafdhabarta bulshada, dumarku waa lafdhabarta dacwadda. Dacwadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciddii ugu horreysay taageertay dumar bay ahayd oo Khadiijo ahayd. Maalinkii aayaadkii ugu horreeyey nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, ee ciijintii uu ciijiyey Jibriil isagoo nebigu naxsan warwarsan uu u yimid, ciddii u horreysay taageertay qalbiga u dejisay Khadiijo ahayd, oo ahayd dumarkii ugu horreeyey markaasi rumeeyeyna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ciddii ugu horreysay ee diintan u geeriyootay u shahiidaana dumar bay ahayd. Dumarku door weyn bay dacwadda ku leeyihiin. Waxaan leeyahay inta inaga maqana insha Allahu tacaala sa aada u midowdeen ugu midooba, inta kalena in insha Allahu iftiinkaasoo raacda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, cabsi badan baa jirta beryo badan oo dumarka ololo badan baa lagu hayay, laakiin ololihii dacwaddu inuu halkaa mariya aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa iftiinkaa bilaabmay inuu inoo sii shido. Anigoo ku hadlaya afkayga, afka guddiga shareecada golaha wakiilada ee guddoomiyaha u ahay, dalladda halkaa laga daah furay, annagoona sidaasaanu ku ansixinay. Aad iyo aad baad mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.